Beertan oo ku taalla dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada Ceerigaabo kana mida beerihii Ingiriiska ayaa waxaa iib u soo bandhigay Xasan Cabdi Caraale, Xasan Jigraale, waxaana beertan cabirkeedu dhan yahay 500 oo mitir oo dhinac walba, islamarkaasina u dhiganta 2000 oo mitir oo iskuweer. Sidoo kalena beertu waxa ay leedahay mulkiyadeedii, qiyaas ahaana waxa ay saaran tahay xaafadaha magaalada Ceerigaabo ee dhinaca waqooyi galbeed.
Saaka waxaan halka isu taagaan ka hadlayaa beertan aan dhex taagnahay waa magaalada Ceerigaabo dhexdeeda, dhinaca galbeedkay kaga taallaa. Magaaladu iminka maanta dhinac walba waa ka dhaafsan tahay. Waa beer 500 oo dhinac walba ah. Waa beeri Ingiriisku bixiyey. Adeer Jibriil Caraale Axmed baa lahaa, Naxsan Cabdi Caraale Axmed baan ahay. Iib baan u soo dhigayaa, iib bay u taallaa. Waa bandhig saaka, iib bay u taallaa. Waxaan ka iibinayaa cid alla ciddii aanu isu qaadno. Waxaan doonayaa nin arkay oo aanu ku soo wareejinno ballaceeda iyo waxeedaba, aragti baan ku iibinaya. Waxaan samaynaynaa baayacaadda, wixii baayacaya waa la kala horraysiinayaa, diiwaan baa loo samaynayaa. Ka ugu horreeya ilaa la kala dafo, ka dambe laga baayici maayo. Hadduu Kenya u dhashay, hadduu qurbo u dhashay, hadduu Ceergaabo u dhashay, cid walba iibbay ugu taalla halkaa, taa hadduu Xamar u dhashay. Mulkiyadeeda waa leedahay. Waa beeritii Ingiriiska, dhaxal baa loo qaybinayaa agoomo. Waa wax si kale uma iibineen. Halkaa aad aragtaan waxa weeye gurigii ay lahaan jirtay. Odaygu markii uu daalay, ceel bay lahayd biyaheedu webi ah oo macaan, waa awdma. Ceelkiina waa kan biyaha magaaladu ka cabtaa, qasabadda ceelkaa ka yimaada riigga dhexdeeduu maraa, xagguu noo dhaafaa oo magaaladu waraabiya. Beertaas waa beer caynkaasa, waa iib bay u taallaa. Lambarada lagala soo xidhiidhayo waxaa ka mid a waxa weeye 4205905 lambarka ugu horeeya. Ka kalena waxa weeye 44309 oo waa weriyaha. Waxa weriyaha cid baa soo wakiilan karta, weriyuhu ciday isgaranayaan buu daab ay ka wada hadli karaan.
Haddaba cid kasta oo danaynaysa iibka beertani waxa ay kala soo xidhiidhi karaan lambarada shaashada ka muuqda.